Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan iyo si waliba muuqayaga idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada, barnaamijka Baraarug oo aad dahdaan oo kale kala socotaan shaashada caalamiga ah ee Somali Cable, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro. Hadba waxaan kusoo qaadanaa qodobo si gaara dhalinyarada u quseeyo, inagoo markaa ku casuno marti kala duwan, magac iyo maqaam gaarana aan kusoo casuno barnaamijka. Dabcan galabta waxaa marti igu ah waa Cabdulaahi Ibraahim Xuseen iyo Maxamed Cabdisalaan Cusmaan oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, isla mar ahaantaana wax ku barta. Barnaamijka dabcan qodobka galabta waa maamulka waqtiga iyo sidii loo beeqaamin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Miyay kaga faa'iideysteen sidii saxda ahaa waqtiga ama ma u isticmaalin sidii saxda ahaa? Barnaamijka dhalinyarada ayaa ila falanqeyn doonta. Marka hore aan soo dhaweeyo mid ka mid ah dhalinyarada, Maxamed, soo dhawow.
Tahay walaalkay, aadan kuu salaamaya adiga iyo tiimka Somali Cable, waana dhawa, waana mahadsantahay walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa waxaa jiri doona su-aalo toosa oo aan idin weydiin doono hadduu Ilaahay idmo. Geesta kale aan kusoo dhaweeyo Cabdulaahi Ibraahim. Soo dhawow, Cabdulaahi.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan dooda dhalinyarada ee Baraarug. Ma ahan markii ugu horeyso aan kasoo qayb galo, marar badan aan hore ugu soo muuqday shaashadaha. Haddana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo xaadiro. Ilaahay mahadiisa u sugnaatay, Ilaahay mahadaas u sugnaatay, kadibna waxay u sugnaatay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawada qudhaada Baraarug waad ka mid noqon kartaa, halkan waan kugu casuumaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyaro, cid iska xigta ma lahan. Waa tahay, marka hore waxaan ku bilaabayaa su-aalaha tooska ah. Maxamed Cabdisalaam, isticmaalka waqtiga marka laga sheekeynayo waxaa loo kala qaadaa macno fara badan iyo qaybo fara badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaanu ku hadalno, kuwa wax baranaya iyo kuwa aan xitaa wax baranaya ee shaqaysanaya, miyay u isticmaaleen sidii saxda ahayd? Miyay kaga faa'iidaysteen?
Waa mahadsantahay walaalkay mar kale. Markii la yiraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed, markii la yiraahdo waqtiga ay haystaan ma ka faa'iidaysteen, waqtigaas oo ah 24-ka saac oo Ilaahay subxana watacaala uuna siiyey, waxaan aaminsanahay in sidii ugu habbooneyd waqtiga aysan uga faa'iidaysan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kala duwan, waqtigooda ay ku bixiyaan qaybo kala duwan iyo barnaamijyo aan anfacayn ayaga. Tusaale haddii aan soo qaadano kale, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran iyo qof shaqaysta iyo qof aan shaqayn markaan soo qaadno kale, tusaale ahaan qofka waxbarta waqtigiisa ugu badan wuxuu wax gelinayaa ama waqtigiisa ugu badan uu ku bixinayaa waxbarashadiisa. Qofka aan waxbaranna mostly wuxuu lose gareeyey waqtigii ka mid ah noloshiisa wuu lose gareeyey. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed xaggeeda markii aan u fiirino, mostly kama faa'iidaystaan waqtigii sidii loogu talagalay uma faa'iidaystaan, taasoo keenaysa in qofka noloshiisii uu ku ciyaaro. Maxaa yeelay waqtigu waa nolosha. Nolosha markii la yiraahdana waqtigaa sameysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda, khaasatan Muqdisho aan joogno, markaad fiiriso sidii ugu habboonaa iyo sidii ku habbooneyd waqtiga la rabay inay uga faa'iidaystaan, mostly ugama faa'iidaystaan, waxayna ku beerdareeyaan waxyaabo noloshooda aan quseynin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Cabdulaahi, miyay kuu muuqataa aragtida saaxiibka Cabdisalaam?
Horta waa mahadsantihiin. Inta aanan horta mowduucan gudaha u gelin, waxaan doonayaa horta inaan oraahyo yar aan ka dhaho dhanka time managementiga ama waqti beeqaaminta.
Horta in waqtigaada aad dhowratid waxa ugu muhiimsan dardaaranadii xabiibkeena Maxamed sal ly slam oo noogu tagay waxaa ka mid ahayd xadiis Ibn Cabaas warinaya uu leeyahay: shan horteeda shan ka faa'iideyso, intayna macnaha shan kuugu imaanin, shan ayaa haystaa, ka faa'iideyso. Waxaa ugu horeysay caafimaad adigaa haysataa, ka faa'iideyso intuuna cudur kuugu imaanin. Waxaa ku xigtay dhalinyaraa tahay, ka faa'iideyso intaanan duqoobin. Waxaa ka mid ahayd maanta hanti uu Ilaahay ku siiyey, ka faa'iideyso intaanan faqiirtoobin. Meesha ugu muhiimsan aan ka rabno waxay tahay ka faa'iideyso firaaqadaada intaadan mashquul noqonin. Maanta dhalinyaraa nahay, horta inaan ka faa'iideysano muhiim waaye. Midda labaad, aniga horta ninka saaxiibka aad aan ugu soo horjeedaa dhanka ra'yi ahaanta. Waxaan aaminsanahay in dhalinyaradeena maanta Soomaaliyeed ay 90% haddaanan ka badan yihiin, 95 aan gaarsiinaynin, ay ka faa'iideystaan waqtiga weliba sida loogu talagalay. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo aad aniga aan aqaano oo waxaa jiro subaxii waxaad arkaysaa inuu aroor hore soo kaco, waqtigii si uu ugu nidaamsan yahay awgiisa uu kaco, salaadaas markuu tugto kadib oo aayadaha akhristo kadib uu jaamacad aado, jaamacaddii 7 saac uu kasoo baxo, haddana institution iskuulka lagu aado, iskuulka uu ka imaado, habeenkii home teaching uu galo, haddana khamiisii jimcadii uu haddana aado jaamacad kale. Ninkaas marka waxaa dhihi karnaa waa nin waqtigiis ka faa'iidaystay. Dhalinyaro badan oo lagu dayan karo oo waqtigooda hore ugu faa'iidaystay kuwo badan waxaan aqaanaa haddeertan magaalooyinka ugu badan oo caalamka markii laga hadlayo dhanka waqti ilaalinta, magaalada New York aa ka mid ah. New York markii laga hadlayo waa magaalada orodada ay dhahaan dadka, sababtoo ah waxay tahay qof waliba wuxuu u soconayaa sida saacadda ay u socoto. That means waxay tahay dadka oo idil waxay ilaalinayaan waqtigood. Waxaa laga yaabaa qofka inaad salaantid, salaanta isagoo socdo uu kaa qaado. Taasoo ku tusinaysa marka sida waqtiga loo ilaalinayo. Soomaalida hadda Muqdisho dad noocaas waan ku arkay. Dadka way naxayaan, waxay leeyihin ninkaas waa kibran yahay. Xaqiiqatan ma kibrano, waa ninka saxsan oo maanta lagu ku dayashada mudan, sababtoo ah maanta qofku wuu isxumeynaa. Marka horta waan salaanta waa kaa qaadaa, laakiin jadwal aan leeyahay ku socdaa, jadwalkaas inaan ilaaliyo gacan igu sii. Ma ahan inaa waqtiga iga burburisid, ma ahan inaa wax kale igu mashquulisid. Ani jadwal aan leeyahay. Dhalinyarada inta badanna saasay u badan yihiin, wayna ilaaliyaan waqtigaas aan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Cabdisalaan.
Waa mahadsan tahay. Waa ninka saaxiibkay ahaa, in badan wuxuu ka hadlay, wuxuu soo qaatay tusaalooyin kala duwan markii la fiiriyo oo wadamada kala duwan ah, laakiin Muqdisho markii aan ka hadalno waa sax, way ka qayb qaataan ama way ka faa'iideystaan wadamada kala duwan, way ka faa'iideystaan waqtigooda, laakiin khaasatan Muqdisho aan soo qaadno. Muqdisho percentage-ka ugu badan ee dhalinyarada ka faa'iideysata waqtigooda iyo kuwa aan ka faa'iideysanin markii la fiiriyo, waa percentage badan inta aan waqtiga ka faa'iideysan. Muuqaalka la dhexmar magaalada Muqdisho, arag dhalinyarada waxa ay qabtaan, arag waxa ay bartaan, shaqooyinka ay hayaan, bal fiiri. Waxaad arkaysaa in dhalinyarada intoodii badnayd ay magaaladii joogaan, ay ku dhex jiraan, laakiin waqtigooda sidii ugu muhiimsanaa uusan ka faa'iideysan. Tusaale, arday wax baranayo kale, waa sax waqtigiisii qaar ka mida waxbarashuu siiyey, laakiin 24-kii saac oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey si toos uguma faa'iideysto, si sax ah uguma faa'iideysto. Gelin hore iyo muxuu ahayte waqti kooban oo aad tagtahay waxbarasho ma aha macnaheedu inay ku kooban tahay noloshaada oo dhan inaad beeqaamisay meel fiicanna aad muxuu ahayte gaarsiisay ma aha. Waa inaad ka faa'iideysataa 24-kaa saacadood, aad u yeelataa qorsho, qorshahaasoo kuu suuragelinaya noloshaada in meel fiican aad gaarsiiso. Muqdisho inta badan aan joogno, ani waan ku dhashay, waxna waa ku bartay, waxbarasho kala duwan, jaamacado kala duwan ooga baxay. Percentage-ka saxda ah markii lasoo qaado, walow hadda aanan percentage saxa iyo meel lagu soo qaadan aanan haynin oo aan dhihi karin percentage intaas la eg waaye, laakiin percentage-ka ugu badan ama tirada ugu badan magaalada Muqdisho inta ku nool sida saxda ah uguma faa'iideystaan waqtigooda oo ugu muhiimsanaa, ugu fiicnaa ah. Dhalinyaro haddii ay tahay, haddii uu yahay qof weyn, haween, dad kala duwan. Dadka yarka ah ama dadka aadka u tirada yar oo qaarkood shaqada haya, qaar waxbarasho ku jira, qaar kaloo muxuu ahayte meelo kale ku mashquulsan, Ma isweydiisay? Yani saaxiibkeen waxaan weydiin lahaa inuu isweydiiyo dadkaas yarka ah ma lagu dabaqi karo nambarka badan ee aan ka faa'iidaysanin waqtigooda? Mana qiyaasay, qiyaas ahaan ama percentage ahaan ma u fiiriyey inta magaalada Muqdisho ku nool tiradooda iyo inta shaqaysay intaan shaqaynin, inta wax baratay intaan wax baranin oo waqtigoodii ka faa'iidaystay? Waa su-aal aan asaga dhigi doono, aan leeyahay bal ha isweydiiyo. Taasoo ani in badan aan fikir ahaan uga soo horjeedo in dhalinyaradii ay ka faa'iidaystaan waqtigoodii sidii saxda ah uga faa'iidaystaan. Sida saxda ah markaan leenahayna waa in qofka 24-ka saac halkii second oo baxaya inuu macno uga baxo waayo, ma aha inuu macno darro uga baxo. Taasaan aaminsanahay aniga.
Waa gartay. Maadaama aad sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii la rabay inaanay uga faa'iidaysan waqtiga, haddaba sidee ahayd in ay uga faa'iidaystaan, qaab noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Markii la yiraahdo ka faa'iidaysi waqtigaada aad rabto inaad ka faa'iidaysato, waqtigaaga waa inaad u yeelataa qorsho, qorshahaasoo kaa saacidi kara in noloshaada isbeddel badan aad ku samayso oo aad kaga samayso meesha aad taagan tahay, aad ka dhaqaaqdo meel kale u dhaqaaqdo. Waqtiga markii la yiraahdana, waqtiga waa shayga ugu muhiimsan qofka bini'aadanka ah uu haysto ama shayga ugu qaalisan adduunka saaran waayo. Waqtigaasna markii la yidhahdo dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan ama qaabkii ay rabaan inay uga faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay yeelato qorsho sanadle oo kale, sanadlahaas ay yeelato mid kaloo bilaadle ah, bilaadlahaas uu qofka samaysto ilaa uu kasoo gaarayo maalinle. Maalintii markii aad soo kacdo habeenkii, subaxii aad soo dhaqaajinayso, waa in ay kuu qorshaysan tahay saacad kasta ama daqiiqad kasta maanta oo ka mid a 12-kaas saacadood aad maalinkii ah meeshaad ku bixinaysa inaad og tahay, ay ku qorshaysan tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in qofka uu wax badan kaga bedelo ama wax badan uu noloshiisa kaga qabsado. La dhihi karaana waqtigiisa qofkaas uu ka faa'iidaystay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Haye Cabdullaahi.
Saaxiibkii waa u hambalyeynaya. Horta su-aalo i weydiiyaa jirtay oo ahayd dhalinyarada waqtigooda ma ka faa'iidaystaan, wax ma ku bartaan? Horta muhiimadda ugu weyn waxbarashada. Maanta ninkii doonaya in magaalada kacaanka waxbarashee ka kacay doonayo, waxaan dhihi lahaa horta 6 saac ama aroortii hore markii loo jarmaadayo iskuullada ha istaago meelaha public maalin. Wallaahi aad iyo aad ayaa ugu qancaysaa in waddanka uu isbeddel galayo, isbeddel weyn uu galayo. Tan labaad waxay ahayd waqtiga saameynta haddeertan bulshada waxa ugu weyn oo hadda saameey waxay ahayd waddanka hadda wuxuu kasoo kacayaa burbur. Saameynta ugu weyn horta dalka waxa saameeyey waxay ahayd dhalinyarada awal maynan ku fikiri jirin dhanka horumarka, laakiin maanta tusaalooyin aada u fara badanaa inta ku hayaa. Horta saaxiibkii aan rabo inaan ku qanciyo, magaalada Muqdisho, magaalooyinka Hargeysa, Kismaayo, magaalooyinka ugu waaweyn dalka, waxaa jiray munaasabado badan oo lagu qabtay oo bandhiga dhalinyarada ay soo bandhigayeen oo buugaagta, qoraaga buugaagta, book fairka Muqdisho, kan Hargeysa ka dhacay iyo midka kale oo ka dhacay Kismaayo. Intaasba dhalinyarada waxay kusoo bandhigeen buugaag, qaarkood 100 page ay tahay, qaarkood 50 page ay tahay. Hadduuna ninkaas marka time management ama waqtiga uunan beeqaamin jirin, ma laga yaabo inuu buuggaas qoreen. Oo taas waxay kutusaysaa in dhalinyaradeena maanta ay baraarugeen ayna waqtigooda ilaaliyaan. Tan labaad, waxaan arkaynaa maanta magaalada adduunka teknolojiyadu noqday. Teknolojiyaddu uu noqday waxay u baahan tahay in qofkan uu sameeyo. Waxaan adeegsanaa programyo maanta ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha dalkeena dhigtaan, qaarna ka qalin jibiyeen. Dhalinyaradaasi waxay waqtigooda ku manage gareeyeen ilaa habeenkii 3 saac, qaar aan aqaan aniga, ilaa habeenkii 3 saac, 4 saac waxay ku waqti ku lumiyaan si ay ugu faa'iideeyaan ummadooda. Waxaa jira dad badan oo hadda managementiga maahan keliya dhanka waxbarashada inaad ka fiirisid. Time managementiga waxay noqonaysaa sida aan waqtiga aan leeyahay ugu faa'iideysan lahaa. Dad badanaa ka faa'iideysteen oo waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo maanta shaqo abuur samaysteen. Waqtigoodii intay kubad ceyrsan lahaayeen, intay meelo istaagi lahaayeen, intay gabdho fuduulin lahaayeen, waxay samaysteen business yar. Qaaraa gaari gacno wadaan, qaaraa bajaaj gateen. Intaasba ma dhihi kartid marka ninka bajaaj wato waqtigiis ma dhowran. Xaqiiqatan waa dhowrtay, sababtaa wuxuu ka fiican yahay dadkan kale oo waqtigooda ku luminayo waddada iyo meelaha kale. Marka Waqtiga horta waxaa jirtay oraah dhehaysa waqtiga waa dahab, waxaana lumiyo qof aanan dahabnimadaas u aqoonin. Waqtiga waa dahab, qofka aanan dahabnimadaas u aqooninna asagaaba lumiyaba. Taada kale waxaa jirtay oraahyada aaday u fara badan yihiin dhanka waqtiga markii laga hadlayo. Nin la dhihi jiray Jackson Brown oraahu lahaa jirtay uu dhahayay weligaa ha dhihin waqti ma hayo. Dadka hadda dhallinyaradeena inta badan waqti ma hayo ku leeyihiin, weligaa ha dhihin waqti ma hayo, sababtoo ah dadka adduunkan horumarka ka gaaray oo wax badan soo wax ka bedelan adduunkan waqtigooda 24 saac uu ahaa, mana ka siyaadsaneyn. Taas micnaheedu marka waxay tahay inay waqtigooda ilaalsan jireen. Maanta horumarkan aan ku socono marka kuma imaanin ciyaar ciyaar iyo waqti lumis, waxayna ku muujinaysaa in waqtigii aan ilaalino mar walibana aan dhowrano. Waqtina sidiisba waxaa lumiyo, waxaa la lahaa waqtiga oo lumisid laba shayba way kaa lumisaa. Kow horta aakhiro markaad tagtid wixii ugu horeeya lagu weydiinayo waqtigaada, cimrigaada intee kusoo lumiso waaye. Cimrina waa waqti, waqtigaasna waxaa lumiyo kow horta Ilaahay xaggiis waa lagaa weydiinayaa. Wuxuu dhahaa maqaalo carabiya jirto oo dhahayo dayaacu lwaqti min dayaaci alcumr. Waqtigaadoo lumiso waa cimrigaadoo lumiso. Cimrigaada marka waqtigaada haddaad lumiso waxaad Ilaahayna wuu kaa su'aalayaa, laakiinse cimrigaada hadduu dhammaadaa waxaa waynaysaa adduunkan iyo ahalkii aa lahayd. Laakiin waqtigaada markaa lumisaa waqtiga uu kaa lumaa, wax waliba oo aakhiro su'aalana waa ku yaalaan, wax badan waa lagu weydiiyaa. Waa meeshay ka dhahayeen "Time and tide wait for no man." Carabtan ay ka dhahayeen "Alwaqtu kasayf in lam yaqdac yaqdac." Macnaha waqtiga waa diamond, waa dahab. Marka waxaan leeyahay dadkeenana way ka faa'iidaystaan inta yar percentage-ka yar oo maanta aanan fahamsanayn. Waxaan inta u fadhino waxay tahay inay doodeena ugu faa'iideysan doonaan aan rajeynaya insha Allah.
Laakiin adigoo sii wata middan waxbarashada, waqtiga waxbarashada, waqtiga uga badan ee dhalinta Soomaaliyeed, dadka hadda wax bartaa, waqtiga inta ugu badan wuxuu uga baxaa, hadday ahaan lahayd goobaha waxbarashada kala duwan ee iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo meelaha kala duwan ee wax lagu barto, waxay doonaan ha ahaadaan. Marka waqtiga ay ku jiraan goobta waxbarasho oo laga yaabe xitaa inaanay xiisadihii socday si saxan aanay u dhegeysan ama shuruudihii laga rabay si saxan uga soo bixin, haddana banaanka marka la yimaado, tusaale ahaan aad arkayso in lagu mashquulsan yahay goobo ciyaaro laga daawado kale ama waxyaabo iska madadaalo ah, taa miyaanay dhalinyarada Soomaaliyeed caqabad ku ahayn, isla mar ahaantaana loo oran karin waqtigoodii sidii saxda ahayd uma faa'iideysan?
Horta hadaatina waa afeebsado, waxaan dhahay dalka waa dal hadeertan soo kabanayo. Waxaa jirta aniga aan xasuustaa xaafadan deganeyn markaan kasii socono xaafado qaar aan sii marayno anagoo dareeska uniformka wadano in nala faduulin jiray oo la dhihi jiray nala yaabi jiray. Waqtigay ahayd marka. Laakiin haddeertan inta badan dadki way fahmeen waqtiga. Waxaa arkaysaa ninkan inuu haddeertan subaxii uu dhigto jaamacaddii. Waa jiraan arday oo lazy leh. Cajiska waxaa waaye qof walba, ummad walba inay leedahay. Dadkao dhan 90%, 100% qof ma jiro, laakiinse waxaa arkaysaa dad badan oo maanta haddeertan subaxii jaamacadaha oo kale hadda waxaa arkaysaa inuu hal saac iyo bar xiise galo, uu 7 saac kasoo baxo, xaafadii uu tago, qad ahaan u qaato, kadibna 9 saac uu macad kaloo maadooyin kala xiriiro uu kasii dhiganayo, ama aa ku aragtid meelaha wax lagu akhristo, maktabada. Arday qaar hadda waxaa arkaysaa ilaa iyo 11-ka saac jaamacadda joogaan, mana u joogaan waqti falaad iyo waxaas. Waxay u joogaan keliya in cashirka ay maanta heleen ee waqtigooda ugu faa'iidaystaan, internet ay jaamacadda leedahay inay ugu faa'iidaystaan. Waxaan naqaanaa hadda maadooyin badan ama cashiro badan oo macallimiin ay dhigeen oo qaarkood laga fahmi waayey, ardayda ay waqti ku bixiyeen inay internet ka raadiyaan ay kasoo heleen marka.
Waa gartay, aad baad umahadsantaha, waana kugu soo laaban doonaa. Cabdullaahi, haye. Maxamed baan halkan, haye, soo fadhi, haye.
Aad aa mahadsan tahay mar kale walaalkeena, waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa in aan waxyar hadaladii qaar uu dhahay aan guda galo. Wuxuu soo qaatay book fairkii dadkii diyaariyey oo soo bandhigay. Su-aal baa daba taalloo ah: isweydii Muqdisho ama Soomaaliya percentage intee la eg ka yihiin dadka buwaagta diyaariyey, dadka buwaagta qoray? Markaad fiiriso inta buugga soo bandhigaysa book fairka Muqdisho lagu qabanayo, markaad fiiriso Book fairka waxaa kasoo qayb galaysa ilaa 2000, 3000 oo qofood aa kasoo qayb galaysa. 2000, saddex qofood oo 3000 oo ay kasoo qayb gashay, meeqaa ka diyaarisay panelka fadhida, meeqaa hore fadhisa oo buwaagta diyaarisa? Waa haddii ay ugu badato waxaan 30, 40 gaareen inta meesha fadhida. Buwaagtaas ay qoreenna waxay u qoreen dad kala duwan. Nambarka gadanaysa ama meesha fadhisa oo aan muxuu ahayte meesha u imaanin in ay bandhig ku keenaan ama ay wax soo bandhigaan, dadkaas wax soo bandhigay daawadaan dadka u yimid, percentagekooda markii la fiiriyo ayagaa ugu badan dadka aan waqtigooda ka faa'iidaysanayn. Dadka ma diidani aniga in ay jiraan number yar oo waqtigoodii dadka ee ka mid ah ay ka faa'iidaysan, ma diidani, laakiin ma aha numberkaas yarka ah kama turjumayso dadka tirada badan leh oo Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool, kama turjumayso ama looma qaadi karo, lama dhihi karo Soomaaliya markii qiime ahaan la qiimeynayo Soomaaliya waa dad waqtigoodii intaas percentageka ugu badan ka faa'iidaystay waqtigooda, lama dhihi karo. Maxaa yeelay afar xabo ama kasoo qaadba 100 ama 200 oo qoraa ah oo Soomaaliya joogta, 100kaas iyo labadaas boqol oo qoraaga Soomaaliya ku nool wax qoraysa meeqa milyan waaye? 12 milyan, 13 milyan ma ku turjumayso in ay la dhihi karo waqtigoodii aad ay uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo rabaa in aan ka hadlo jaamacadaha, ardayda jaamacadaha dhigta. Annaga in badan waa soo dhiganay, waan aqaan dad badan waxaa jira jaamacadaha markii ay joogaan aan waqtigooda si saxa uga faa'iidaysanin. Jaamacadda qofka ha joogo, ma xuma, wax ha barto, waqtigiisa ha ka faa'iidaysto, laakiin nin u yimid jaamacaddii in internet keliya uu galo, YouTube-kaas uu ka daawado maxaa maanta cusub, uu keliya uu ku mashquulo, waqtigiisana uu ku bixiyo, waalidkiisiina ay usoo direen waxbarasho ay usoo direen, waxbarashadii usoo direenna uusan waqtigiisa ka faa'iidaysanin, qarashkii iyo lagu bixinayo juhdiga faraha badanne waalidiinta kheyr Allah si ay ku bixinayaan uusan ka faa'iidaysanin. Taas oo waa tusaale cad oo weliba aan ognahay aan la dafiri karin. Qaarkoodna aan qaanba, qaarkood jaamacado kala duwan aniga in waa kasoo shaqeeyey, qaarna waa jaamacadihii aan bartay ka mid ahaayeen. Markaad fiiriso ardayda Soomaaliyeed waxbarashadii way u kaceen, laakiin waxbarashadii ha u kacaan, kama hadlayno ama doodeenna ma aha waxway bartaan iyo ma bartaan ma aha, laakiin waxay tahay waqtiga ma ka faa'iidaystaan. Ha bartaan waqtigooda, jaamacadda ha tagaan, waxbarasho ha u kacaan, shaqo ha aadaan, laakiin ujeedka ma ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay? Waqtigooda ma ka faa'iidaystaan? Ma dhihi karno way ka faa'iidaystaan, ma dhihi karno. Percentage ugu badan kama faa'iidaystaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaha, waan kugu soo laaban doonaa. Cabdullaahi, qaab nooce ah ayay isku saameeyaan waqtiga iyo waxbarashada?
Wax waliba horta oo la qabanayo dunida waxay u baahan tahay waqti. Waxaa waaye waxaana waqti la gelinina horumar lagama gaaro. Soomaalidu waa meesha ka leedo hoolaan hool loo hurin ma horumarto. Macnaha markaa wax baranayso waa inaad waqti u hurtaa oo waqti badan aad gelisaa si aad ugu guul gaartid. Dhalinyaradan inta badan waqtigii loogu baahnaa way geliyaan, walow haddeertan ay jirto dhanka waxbarashada waxyaabo badan oo liidasho ay ka jirto, laakiin timeka way ka faa'iidaystaan. Saaxiibkii haddaad wuxuu dhahay imise ayay ka yihiin su'aal uu weydiiyaa jiro, imise ayay ka yihiin qoraayaasha, meeqeen ka noqon karaan? Waa fahmi kartaa taas. Jawaabteeda waxay noqonaysaa Soomaaliya horta imisaa wax ka qorto oo qoraa ahaan xirfadaas leh. Intaas markaa gartidaa ka fahmi kartaa. Kadib imisaa ku baraarugtay maanta marka inay awooddaas ay lahaayeen waqti ay geliyaan. Waxaan dhihi karaa weli fari kama qodna faanoole. Sababtoo ah hadda dadka bilaabay inay buugaag qoraan ay soo bandhigaan aaday ugu yaryihiin. Weli dad badan oo ku baraaruginaa jiro. Haddeertan dad badan aan aqaan, inta aqoonteyda aan aqaan, rag badanaa jiro oo wadaan buug qorowgaas, waqti badanna gelinayaan. Teeda kale, inay Soomaali waqtiga ka faa'iidaysato ama dhalinyarada ay ka faa'iidaysato waxaa ku dareemi kartaa dhanka waxbarashadan weli ku guda jiraayo.
Dhalinta Soomaaliyeed maanta waxbarashada waqti badan bay geliyaan si ay horumar ugu gaaraan. Horumarkaasna waxaa ku tuseyso meel walbo dunida ay maanta Soomaali badanaa baxdo, waxbarasho dibadda u aado. Soomaali liidato way ku yar tahay, sababtoo ah wadamada hadda inta badan ay u aadaan waa Hindiya, Bangladesh iyo wadanka kale oo la dhahayo iyo wadamo badan oo caalami ah. Inta badanba Soomaalida haddaynan labaad ama koowaad aynan ka galin, inta badan way ku sareeyaan dhanka waxbarashadooda. Taasna waxay ku tusaysaa marka inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Tartamo badan oo caalami ah laga qayb galaa Soomaalida dhanka waxbarashada. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin Soomaalida dhanka waxbarashada way liidataa, ma aaminsanin inaa muuqaalkiisaan daawanayay aa dhahay Soomaali dhanka waxbarashadeeda maasha Allah waa dhahay. Sababta ay tahayna waxay tahay uu dhahay inta yar percentage-ka noo imaado oo aan aragno ayaa noogu filan inta maanta naga maqan. Inta noo imaanayso aad ayay tay ahaan aqoon ahaantooda ugu fiican yihiin, dhanka kale waqti ilaalintana ugu fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga, dhalinyaradu waa in horta faraas Ilaahay ma simin. Soomaali hadda mahmaayo badan oo aniga inta badan inay qalad yihiin iyo see ku imaadeen aan fahmi lahaa jiro, sababtoo ah hadda Soomaalida waxay dhahaan balan Afrikaan. Balan Afrikaankaas waxay ka imaaday hadda maahan. Qofka markuu academic noqdaa waxaa laga rabaa inuu isbeddel uu sameeyo. Waxana baranaysid iyo aqoontan experience kuu siyaadinay kuusoo ziyaadaysa maalinba maalinta ka dambeysa waa inay isbeddel kugu sameysaa. Marka mahmaadaas waxaan u maleynayaa 80% inay hartay haddeertan, inay 80% hartay oo maanta balan Afrikaan in dalka kusii yaraan doonto, sababtaa on time dadkan punctuality ay ilaaliyaan, waqtiga ay aad u ilaaliyaan. Dhalinyarada inta aan waqtiga dhowrin marka ayaka waqtigooda waan kala hadalnay, waxaan leenahay waqti ma heeya ha dhihin, sababtoo ah dadka hor adduunkan ku horumaray waa dad waqtigooda 24 saac kama badnayn.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, waan kugu soo laaban doonaa. Isla su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdisalaan, jawaabta iminka ka bixinayay garabkaaga Cabdullaahi, qaab noocee ah ayay u saameysaa waxbarashada, isku saameeyaan waxbarashada iyo waqtiga?
Waa mahadsan tahay mar kale walaalkay, waan u mahad celinayaa walaalkay Cabdallah. Saameyn markii la yiraahdo waqtiga iyo waxbarashada aaday isu saameeyaan. Dhan walba markaan ka fiirino saameyn waxay leedahay aada mug leh. Waxbarashada xaggeeda markii dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho ku nool ama Soomaaliya qeybeeda kala duwan ku nool saameyn xoog leh ku leedahay. Weliba hadda waqtigan la joogo annagoo 27 sano ama 30 sano ku dhowaad dalkii xaalado kala duwan uu ku jiray, ay jirtay maamul yacni aan muxuu ahaayte u qalmin Soomaaliya inta badan sidii lagu habboonaa dowladnimadii ka baxday, taasoo sababtay in meel walbo wadankii uu ka burburo ama dadkii intoodii badnaa ay waxa waaye dayacmaan. Waqtiga iyo waxbarashadana waa laba shay oo aada u muhiimsan, saameyn xooglana leh. Ka faa'iideysi ahaan dhallinyaradeenna markii aan fiirinana in badan waa kusoo celceliye sida saxda ahaa ama u habboonaa dhalinyarada inay uga faa'iideystaan, waxbarashadooda ku horumariyaan, caalamkana aan la tartanno, way ku yartahay. Nambarkii aan rabnay, nambarkii aan u baahnayn bulshada inay uga faa'iideystaan waqtigooda muhiimka ah waxbarashada ay geliyaan. Qofka markii uu waxbarashada uu geliyo waqti, nafsadiisa uu maalgeliyo, waxay muxuu ahayte wax u taraysaa nafsadiisii oo kow ay ka tahay iyo bulshada Soomaaliyeedba wax uu taraya. Maanta haddii uu soo baxo qof khabiir ku ah, takhasus gaar la leh, marka uu soo baxo waa qof Soomaaliya ay ku tashanayso, ay uga tashanayso, meel uga tashanayso, nin dhalinyarana ah. Laakiin markii qofka uu waqtigiisa ka faa'iideysanin, boqolaal hadda waxaa jira jaamacadaha markii ay kasoo baxaan oo jaamacadihii ay dhameeyaan, wuxuu isweydiinayaa waxa uu qaban lahaa, asagaa isweydiinaya waxa uu qaban lahaa, waxa uu samayn lahaa, waqtigan uu haysto waxa uu ku samayn lahaa. 4 sano ama 5 sano ama 6 sano arday wax soo baranayay, maanta markii jaamacaddii uu soo dhameeyo isweydiinaya waxa uu qaban lahaa, waxaad dareemeysaa in qofkaas uusan lahayn Qorshe ama hadaf marka hore uu ku socday aysan lahayn, taasoo dhaawici karta waqtigii uu geliyey waxbarashadii dhaawici karta. Waxbarashada iyo waqtigana waa laba shay aada u muhiimsan, waqtigana uu yahay midka ugu muhiimsan ama ugu qaalisan adduunka, qofka noloshiisana uu haysta ay tahay. Haddii uu ka faa'iideysan waayana, cimrigiisii qayb ka mida uu lumiyey, uu luusgareeyey. Aan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed in badan ay iska bedeli doonaan, doodeena iyo hadallada inta badan ay wax badan kala dhex bixi doonaan. Aan rajeynayno in bulshada hadda siday waqti uga faa'iideystaan ama dhallinyaradeenna waqti uga faa'iideystaan inay iska bedelaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan. Cabdulaahi, hadda marka la sameeyo tusaale ahaan magaalada Muqdisho, nambarka ugu badan ama tirada uga badan ay yiraahdee waa dhalinyaro. Haddii la sameeyo tiro koob oo dabcan dadka waqtigooda beeqaamiya iyo kuwa aan waqtigooda miisaaniyad weynba ku lahayn, tusaale miyaad is leedahay tiro ahaan waa ay badan karaan?
Bini aadanka horta waxaa la leeyahay waa ibnul bii'a, bii'adaas wuxuu u yahay addoon. Horta waxaan leeyahay waxay ku xiran tahay deegaanka uu degan yahay. Magaalada Muqdisho waa la yaqaanaa, xaafado aad dhanka waxbarashada ugu sareeyaa jiro iyo xaafado inta badan haddeertan isbeddel ay sameynayaan. Marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada inta badan way ka faa'iidaystaan waqtigooda. Sababta ugu weynna waxay tahay, horena tusaale waa u baxshay, haddana waan ku celinaya. Inta badan dhalinyarada waxaa arkaysaa waqtigooda inay ku lumiyaan waxbarashada. Waxaa jiro percentage aad u yar, awal way naga badnaayeen inta aan waqtiga ka faa'iidaysan, awal aad ayay noogu badnaayeen. Laakiin hadda maadaama uu dalka galay isbeddel, maadaama dadka ay waxbarashada xaggeeda u jeesteen, waxaa arkaysaa marka inaan ka adkaanayno dadkii noocaas ahaa oo inta badan saameyn jira dadka.
Laakiin marka laga yimaado adaa watee keliya inay waxbarasho aadaan, dabcan muhiimad gaara ma dhalinayso. Qofkan waxbarasho marka loo diro, waxaa la fiiriyaa waxa ka soo baxaya, wixii loo diray oo lagu ogaa wax ma ka dhaliyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan jaamacadaha dalka ay soo saarayso sanad walbo intaasoo kun, haddana inta badan ay ka cawdaan shaqo la'aan iyo iyagoon hal abuur fara badan lahayn. Taa naftirkeedu waxay qayb ka tahay luminta waqtiyada qaar oo ay mudneed in wax lagu qabsado ay iyagu lumiyeen ayaa sabab waa soo lama oran karo.
Horta dhibka ugu weyn oo dhalinyarada maanta haystaa waxay tahay ardayga intuu wax baranayo kuma fikiro inuu shaqo abuur sameysto. Wuxuu rabaa maanta markuu jaamacadda ka qalin jabiyo, xafladiisa ee maanta shahaadada gacanta ku helo, inuu beri hore shaqo ka helo. Laakiin waxaa jiro, waxaan ku noolnahay waa dal burbur hadda ka soo kabanayo, waa dal haddeertan shaqo badan aanan oolin. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad raadsatid shaqooyin. Waxaan aqaanaa rag badan oo haddeertan kambaniyaal waaweyn u shaqeeyo, laakiin intay wax baranayeen si volunteer u tagi jireen. Aniga hadda tusaale ahaan engineering aa bartaa, engineering aa barto, ma dhahay arday engineering aa ahay, maalintaas soo qalin jebin hore shaqo waa ka helaa. Waa in haddeerta markaan waxbarashada ku guda jiro aan baxaa oo aan kambaniyaal u tagaa, aan dhaho si voluntarily ani kugu shaqeynaa. Adduunka dadka waa la isbaraa, qofkan kuma yaqaano waxaa tahay. Laakiin maanta markaa kuu imaado aan ku dhaho shaqadaas arday noocaasaan ahay, waxaan bartaa engineer, waxaan bartaa medicine, waxaan u baahanahay in aan si free aan kugu shaqeeyo, ma u malaynaya cid maanta u diideysa ardayda inay jirto. Marka qofkaas hal abuurkaadaa tusinaysaa, marka firfircoonidaada u arkaa, maalinta dambe marka asaga inuu ku wacday noqonaysaa. Laakiin haddii aad maalin walba waxbarasho buuggaada dhig ku laabo akhris aad ku jirtid, waqtigaad qayb ka mid ah si inaad si free aa ku shaqaysid oo waqtigaad aa hurtid si beri qof loo la soo dalbada aa u noqotid. Teeda kale waxaa jirto dhalinyarada shaqo abuur way sameysan karaan. Waxaan aqaanaa rag badan oo haddeertan bareefadyo yar leh oo waqtiga ay wax bartaan maan waqtiga kale shaqo abuur ku sii sameysto. Dad badan oo waxaa jiro hal abuurka haddeertan subaxii wax inuu bartaa laga yaabaa, galabtii iyo habeenkiina uu bajaaj wado. Waa qof fikir waa naftirkiisa. Ardayga hadda waxaa laga yaabaa inuu business dhigto. Marabyo businesska bilowgiisu waa from zero in laga soo bilaabo, eber in laga bilaabo, kadib waxaa la tagaa shirkadaha waaweyn aa la tartamtaa. Ardaygeena marka maanta markuu soo qalin jebiyaa, cilada ugu weyn oo haystaa waxay tahay Ma rabo inuu zero ka bilaabo, sababtoo ah wuxuu leeyahay intaasaa bishii bixinayay, ma laga yaabo inaan business hadda abuur aan ku fikiro. Dad badan oo hadda kambaniyo badan oo horumareen waxaa la yaqaanaa inay zero kasoo bilaabeen. Waxaan aqaanaa nin aan mar aan daris ahaan jirnay, wuxuu kasoo bilaabay ganacsigiisa, maasha Allah, inuu bacdaadin jiray, uu qalimaan iyo buug iyo waxaas markaa iskuulka u socon aan kasoo gadan jirnay. Muddo kadib bacdii uu bedelay, wuxuu ka dhigay gaari gacan. Wuu sii waday, meel yar oo sandaqad yar oo laba dukaan u dhexeyso luuq ah uu ka codsaday, waa la siiyey. Waa kadib isla qolkii inta ka xigay aa faaruq noqday, asagoo ku wareegay. Maantana waa dadka ugu waaweyn, uu ka mid yahay ganacsado waaweyn uu ka yahay Bakaaraha. Ninkaas marka hadduu dhihi lahaa kawar ma ka bilaabayo bacdaas, kuma xijinayo gaari gacan, kuma xijinayo qolkaas yar, waxaan ka bilaabaa meesha hadda artan ganacsada waaweyn ay joogto aan ka bilaabaa, macquul ma noqonayso. Waan socon weyne aan oradnay noqonaysaa. Marka dhalinyarada haddeertan wax baranayso waxaa leeyahay, inta aad waxbarashada ku guda jirtay fadlan raadi shaqo.
Waa gartay.
Shaqadana ha ku raadin lacag. Isku day xataa in si volunteer ku shaqeey hal sano ama bilooyin aad ku shaqeyso volunteer. Waxaa la lahaa hal qof oo aqoon-yahan ah oo aad barato wuxuu ka fiican tahay boqolaal ciyaalka xaafadda aad baratid. Waqtiga ha ku lumin ciyaalka xaafadda ee isku day inaad baratid dad academic ah, dad badan oo beri kusoo wacan karo oo ku dhihi karo Maxamed miya ahaa niyow shaqadaas, ilaa wuxuu ku ogyahay shalay markaa u shaqeynaysay meesha aad ku fiican tahay uu arkay. Beri waxaa laga yaabaa marka in lambarkaada uu kaa reebto, beri meeshii oo banaan uu arko, uu ku dhaho niyow ninkaasaaba ku fiican, daraad uun lacag la'aan ugula shaqeynayo, ma asaga wacan. Sidaas uu qofkaas uu ku galo meesha. Marka dhalinyarada.
Waa gartay, aad baad u mahadsantahay, laakiin waxaan rabaa inaan kugu celiyo ardada Soomaaliyeed inta badan markay goobaha waxbarashada joogaan, tusaale ahaan oo kale, inta ugu badan, nambarka ugu badan waa ardada iskuullada dhigta iyo kuwa jaamacadaha dabcan qudhooda qayb bay ka yihiin. In buugaagta wax lagu baranaya keliya ay fiiriyaan inta macalinku uu hortaagan yahay, waaba haddii ay yihiin kuwo oo diyaar u ah ama laga helo, inta kale iska badaaba. Marka inta toosan qudhooda, inta markaa xiisadu socoto ama waqtiga waxbarashada laga yaaba inay fiiriyaan oo keliya, inta kalena buuggii meel lagu turo oo qofkii aad arkayso isagoo jaamacad dhigto oo howlo kale ku jiro oo iska madadaalo ah. Marka markaad weydiisana waxa uu ku leeyahay nolosha lama daaliyo. Marka taami dhalinyarada Soomaaliyeed waqti ku ciyaar ahayn?
Wallaahi horta way jirtaa, dhalinyarada inta badanna waan ku dhaliilaynaa taas. Ma dhahay dhalinyarada way wada fiican yihiin, laakiin inteenan inta fiican ayaa ka image weyn intaan hadda xun. Sababtoo magaaladaas maanta markaa fiirisid dad ka fiican way ku yar yihiin, saasay tahayna magaalada way ka image badan yihiin, way ka muuqaal sumcad ahaan haddii la way ka badan yihiin dad kale. Waxaa laga yaabaa ardaygan inuu cajislow yahay oo xiisadda inta lagu guda jiro macalinka asagoo wax sharxaayo uu mobile ku ciyaarayo, laakiin markii ardayga garabkiis ka fadhiyo uu garab qabanayo, uu leeyahay niyow ka joog, lacagaa bixisaa, waalidaa beri mustaqbal ku sugaayo, waxaa tahay beer la abuuranayo oo beri la fiirsanayo inay soo baxdo, uu isbedelayaa. Dad badan anaga waxaan naqaanaa waaga hadda iskuulka dhiganayne, yaraa saddex galaasuu ka koobnaa, yaraa aada u liidatay, galaas kaluu ku imaaday, galaas kalena lagu soo wareejiyey. In badan marka yar fiican uu ag fariistay, mar walba wax galaya marka uu qaban jiray, niyow macalinka dhegeyso, waxaa fahmi weysa macalinka wax ma ka fahmayo uu dhahay, waxaa ka fahmi weysa ani hadhowtin anagana weydiiyey, laakiin wax ma ka fahmayo ma horta qof markaa dhegeysataa wax ka fahmaysaa dhegeyso. Marka dhalinyarada inta horta aan inta dadaasho aaday ugu yartahay inta kale markii loo fiiriyo, laakiinse waa laga image badan yahay, image ahaan ama muuqaal ahaan markii loo fiiriyo waa laga badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi. Cabdisalaan baan ku tagaya. Cabdisalaan, marka la fiiriyo nolosha iyo waqtiga, dabcan dhalinta inta ugu badan xilliga ugu fiican ee qofka aadanaha ee soo maro waa xilliga uu yaryahay. Marka in qaab caynkee ah ayay isku saameeyaan nolosha qeybaha ugu macaan iyo waqtiga, sideese dhalinyarada Soomaaliyeed, halkeyse Soomaalida inta badan dhalinyarada ay ka taagan yihiin maanta?
Mar kale waa idiin mahad celinayaa Cabdalla iyo adiga. Nolosha markii la yiraahdo maanta heerka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka taagan tahay, waqtigoodina ay uga faa'iideysan tahay, waa laba kala duwan, kaafi kala dheeri la dhihi karaa. Example yar haddaan soo qaato, Dhalinyarada markaad fiiriso magaalada Muqdisho oo hadda aan joogno, goobaha lagu dalxiis tago ama goobaha bulshada ay isugu yimaadaan ama maqaayadaha kala duwan ha ahaato, markaad tagto waxaad arkaysaa dhalinyaro kala duwan. Waxaa u badan inta meesha imaaneysa 80%, weliba 90 aan dhihi karno, waa dad dhalinyaro ah waqtigoodii iyo ku bixinaya waxyaabo yaryar oo aan la dhihi karin noloshooda horumar way kaga gaarsiin karaan ama noloshooda uga faa'iideeyaan. Way jiraan dad yar, laakiin nambarkoodu markii la fiiriyo dadka kale ay ka badan tahay. Marnaba ma xaqiraayo dadka ka faa'iideysta waqtiga, waa bogaadinaya. Laakiin dhalinyaradan kale oo noloshooda in badan aan isbedeleynin, waqtigoodiina ku ciyaaray, markaad fiiriso oo goobaha dalxiiska iyo goobaha lagu nasto markaad aragto iyo laamiyada markaad fiiriso, dhalinyaradii u badan waqtigoodana si sax uguma faa'iideystaan. Nolosha maanta ay haystaanna waa nolol aad u qurux badan markaad aragto, laakiin uusan dareemeynin xilliga uu ku jiro hadda iyo waqtiga uu haysto uusan dareemeynin. Waxaan ogahay aniga, intaan u gelin hadalkaas, sideedaba nolosha waa saddex shay: shalay oo tagta ah, maanta oo aad joogto iyo berri waay. Saddexdaas shay waxay u baahan tahay inaad ka fikirto, qorshana aad u yeelato. Haddii qorshe aadan u lahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ay u bateen in qorshe la'aan ay tahay, social media ay isaga badan yihiin, baraha bulshada kaba daran oo inta badan baraha bulshada waa meelaha ugu badan, baraha kale la isugu yimaado oo muxuu ahayte goobaha dalxiiska oo kale, maqaayadaha, noloshooda qayb ka mid ay ku ciyaarayaan markaad aragto. Ayagaana ugu badan percentage-ka hadda la yiraahdo Soomaaliya, markii dadkeedii la qiimeeyo 75 lagu qiimeeyaa. Qiimeynta hadda la qiimeeyey 75na number yar ma aha, maadaama dhalinyaradii la leeyahay wadankii oo idil waa dhalinyaro, dhalinyaradiina maanta waqtigoodii si sax aan uga faa'iidaysanaynin, waa qayb ka mid ah ayagoo dhibaato u geysanaya wadankii horumarkiisii iyo ka qayb qaadashada horumarka wadanka, qayb ka mid ah ay dhibaato u geysanayaan, taasoo caqabad ku noqon karta marka qofka noloshiisii iyo wadanka saameyn buuxda uu ku yeelanayo. Maxaa yeelay, sida walaalkii hore u sheegayba, qofka waa waqtiga iyo juhdiga badan uu bixinayo, waa qof la beeranayo. Beertaasna waxay sugaysaa in dadka ay ka faa'iideystaan, qaabab kala duwan ay uga faa'iideystaan. Haddii beertaas si saxana aysan waqtiga dhalinyaradoodu aysan uga faa'iideysanin, noloshooduna aysan uga bedelin sida hadda ay tahay, meelaha ay ku mashquulsan yihiin, waqtiyada badan meelaha ay ku bixinayaan haddii aysan ka bedelin, saameyn badan waxay ku yeelanaysaa noloshooda iyo wadankaba saameyn ay ku yeelanaysaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxay muxuu ahayd qayb weyn ka qaadanayaan inay dib u dhac badan ay keenaan, maadaama dhalinyaro 75% wadankii la leeyahay, qofkiina uusan ku fikiraynin in maanta wadankiina uu sugayo noloshiisa qayb ka mid ahna ay sugayso inuu horumariyo, wax badan uu ka bedelo, caalamka uu la tartamo ay sugayso, uusan ku fikiraynin in sidan uu wax ka bedelo, waqtiga uu haystana uu wax badan uga faa'iidaysto, way adagtaan doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay horumar badan keenaan, wadanka u keenaan, way aaday u adkaan doontaa. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada baraarujin badan iyo aan u sameyn doono, dad kala duwanna ay ka qayb qaadan doonaan baraarujintaas dhalinyarada si waqtigooda uga faa'iidaystaan. Waqtiga waa shayga ugu muhiimsan qofka uu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan. Cabdulaahi, marka la fiiriyo wax akhriska, akhrinta oo waxbarashada waxay ku taagan tahay qofkan wixii uu soo bartay inuu ka soo baxo ama inuu ku liito, dabcan waxa keenaya waa akhris yari ama akhris badnaan. Halkey dhalinyarada Soomaaliyeed akhriska ka taagan yihiin dhanka waqtiga marka la fiiriyo, qaab noocee ah ayay uga faa'iidaystaan akhrinta buugaagta kala duwan, kuwa diiniga, kitaabada iyo buugaagta kale ee aadamuhu qoro?
Saaxiibkay horta Cabdisalaam waa u mahad celinayaa. Waxaa jirtay nuqdo ama point uu hadaati uu sheegay, aan rabaa wax yar intaan su'aashaada ka jawaabin inaan asaga ku hormaro. Dhibka ugu weyn horta dhalinyaradeena maanta haysto waxay tahay Waqtigooda inta badan waxaa la waxbarta, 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 laakiin caalamka markaa fiirisi standardka caalamiga eh waxay tahay ardayga waxbarashadiisa iyo waqti dalxiisa la siiyaa. Dalxiiskaas ha ka imaada dhanka waalidka, ha ka imaada dhanka jaamacadda, ha ka imaada dhan kale. Waxaa arkaysaa ardayga inuu 3 biloodoo dalxiis loo wadayo waddan kale, waqti halkaas kusoo qaadanayo. Laakiin anaga markaana arkaysid anagoo taagan maqaayadaha Liido iyo meelahaas, refreshmentiga ay noo sameyn lahaayeen jaamacadihii, refreshmentiga noo sameyn lahaayeen waalidkii, halkaasaan ku buuxinaa. Dhalinyarada markii laga hadlayo maanta halkaasay ku lumiyaan waqtigaas. Mana ahan, uma badna. Hadda haddaa xeebaha aad tagtid, loo damaasha tago, maalmaha caadiga oo waxbarashada iyo daraasada ay socoto, waa ku yartahay inaad dhalinyaro ku aragtid. Wax yaroo meeshaas u imaada kalluumeysi iyo mooye, waa ku dad dalxiis u imaada way ku yaryihiin. Waxaa ku arkaysaa laga yaabaa dad qurbaha ka imaaday oo maalmaha zaxmadda cariiri uu jiro xeebta aanan jeclayn, waqtigaas ay imaadaan. Su-aashaada marka markaa usoo laabto wax aqrinta, waxaa la dhahaa horta "The more you read, the more you know." Mar walbo aad wax aqrisid waa mar walbo oo wax aa ogaatid. Dhalinyaradeena horta inta badan ma caadeysan inay wax aqriyaan. Sababahana waa horena waa u sheegay. Sababaha ugu weyn waxay tahay dalka ma lahan maktabad qaran, ma lahan oo buwaagta aa rabta aa ka helaysid ma lahan. Jaamacadihii ma lahan maktabado. Tusaale ahaan, buugga uu dhiganaya ardaygan jaamacadda inuu oolina laga yaabo hal xabo oo laga yaabo jaamacadda inay internet kasoo dejisay ama ayada ay soo gadatay, macalinka loo dhiiba dhig la dhaho, buug kaloo ka dheeri uuna haysanin. Ardayga aqoonta uu markuu jaamiciga yahay, aqoonta uu ka helayo macalinka iyo aqoonta inuu asaga uu raadiyo laga rabo waxaa badan in aqoonta uu asaga raadiyo laga rabaa badan. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay: ma helnaa sources ama ilo nagu filan oo aan datadaas ka heli karno? Jawaabtu way iska muuqataa, qof waliba maya uu leeyahay, sababtaa jaamacadaha aaday u yartahay.
Laakiin aan kaa dhexgalay taa naftirkeedu, waxaa jiro waxyaabo badan oo fududeeyaal ah, hadday ahaan lahayd social mediahii dabcan oo loo isticmaalo sida saxan, hadday ahaan lahayd qeybaha kale oo in mathalan wixii ardayga ku adkaado uu Google gareeyo. Cilmigu qudhiisa hadda wuxuu kusoo aruuray, soo ma ahan, waa technology uu kusoo aruuray. Marka fursadaha ayagoo haysta haddana waxaad moodaa inaanay sidii saxnay u isticmaalin. Marka maxaad ku dafraysaa taa?
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ardayda ama dhalinyarada guud ahaanba, waxa ugu muhiimsan horta wax akhris markii la lahayo adduunka, xataa standardka markaa fiirisid, buugga aa aqrinaysid, buug daabacan markaa aqrinaysid oo hard copy ah iyo buug computer ama ka akhriso ama internet ka akhriso, way kala labay kala tahay. Buugga daabacan marka kalsoonida ama consciousnesska inta la socodka waxa aa aqrinaysid wuxuu aada u fiican yahay oo focuska diiradda aad aada u saartaa buugga markuu waxa kuu qoran. Maanta markaa mobilka wax ka aqrinayo iyo marka buugga waxa igu qoran aqrinayo labay kala tahay, sababtoo ah mobilka waxaa ka aqrinaya message aa iisoo dhacay, wax akhris waa ka leexday. Laakiin buugga markaa aqrinayo ma laga yaabo in messagena iisoo dhaco, telefoonkii wixii dhan waa iska daminaa, halkaas iska dhigaa, kadib aa waxa inaa aqriya noqonaysaa. Marka naftirkeeda in ardayga data inuu net ka raadiyo sax, laakiin waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la helo buwaag daabacan oo dhalinyarada ay haystaan, ay wax ka aqrin karaan. Laakiin inta intaas laga helayo, inta caqliga Ilaaha ka faa'iideysan kartaa dhigi karaa datada internet ku jirto, sababtoo ah internetka waxaa waaye anaga iska daa wadamada horumaray hadda waxay ka taagan yihiin qaato internetka, sababtoo ah waa anaga hadda waaba roonahay. Waqti Soomaali waa waqti ma lumi, way lumisaa uu saaxiibkay dhahay, ma lumiso xaqiiqatan markii loo barbar dhigo wadamo badan oo caalam. Hadda waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo soo kacay subaxdii, video game uu daartay. Anaga hadda video game dalka waa ku yaryahay hadduu jiro, laakiin mana jiro inta badan inta ka warhayo. Video gamekaas inuu daarto, saaxiibkiis China joogo ama mid Maraykan joogo uu maanta oo dhan la leelaa, laga yaaba entire time waqtigiisoo idil inuu meeshaas ku lumiyo. Laakiin dhallinyaradeena waxa ugu badan oo maanta lagu canaanan karo waa Facebook. Facebookna termination aa lagu sameyn karaa, waa laga waanin karaa. Marka dhalinyarada yaanan la moraal jabinin aan dhihi lahaa. Dhalinyarada 100% way fiican yihiin. Inta yaroo xunna waxaan inta u fadhin waxay tahay in aan waanino oo aan dib u soo celino, aan dhehno waqtiga oo aada lumisid.
Waxay ka daran tahay inaad dhimatid.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug ayaanu isla soo gaarnay, daawade. Cabdisalaan, saaxiibka waad maqlaysaa. Marka laga yimaado hadallada saaxiibka, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka marka isbarbardhig lagu sameeyo dhanka waqtiga, maxaad aragtaa, maxaa kuu muuqda?
Wax badan ii muuqda marka la fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada caalamka. Marka la yiraahdo, wax badan aan ku kala duwannahay. Walaalkay hadday tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ahaa source ma haysano ama ila aan wax ka helno ma haysano. Tusaale haddaan usoo qaato Japan, markii la yiraahdo dagaalkii adduunka markuu socday, dhibaatadii loo geystay, ayagii waddanka ay burbursan tahay, aan haysanin meelo ay wax ku bartaan, yacni sawiradii iyo warbixinada markaad akhriso ood fiiriso, waxaa arkaysaa biyo dhexdooda inay wax ku baran jireen, oo dadkii aqoon-yahanadii Japan markaas noolaa oo ugu talagalay inay wadankii ay badbaadiyaan, waqtigoodii waxay ku bixiyeen inay dhalinyaradii ama dadkii yaryaraa, jiilkii maanta usoo kacaya wadanka ahaa, inay waqti geliyaan si ay uga faa'iidaystaan beri aqoontooda ay uga faa'iidaystaan. Yacni taasoo keenaysa macnaha markaan u fiirino hadda tantaalla ama walaalkii uu sheego oo ah waddankeena ma lahan maktabad iyo waa saxo, muxuu ahaayte, waddanka intooda badan wuu burburay, laakiin waxaa jiro private maktabisaa jiro oo inta badan laga faa'iidaysto oo aad aragto, ama iibso oo jeebkaada ku iibso, ama muxuu ahaayte maktabadaas tago, ka qaado waxyaabaha uga baahan tahay. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dhalinyarada caalamkan aad bay u kala duwan yihiin run ahaantii. Ma dhahayo dhalinyarada caalamka 100% way saxan yihiin, waqtigoodana way ka faa'iidaystaan ma dhahayo, laakiin percentage-ka markii la yiraahdo hadda aan taaganahay Soomaaliya iyo ayaga waqtiga xaadirkan ay taagan yihiin, aad ay u kala duwan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la siiyo si ay uga faa'iidaystaan waqtigooda. Si markii la yiraahdo barbardhig markii loo sameeyo dhalinyarada caalamka iyo kuwa hadda Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga, markii isbarbardhig loo sameeyo, way naga badan yihiin annaga. Laakiin ma ahan inaan u qiraayo 100% inay naga fiican yihiin, qirid ma aha, laakiin waqtigooda qaabka wax uga faa'iidaystaan waa qaab annaga aanan uga faa'iidaysanin ayaga uga faa'iidaystaan, taasoo marka aad ayaga uga saacidaysa in teknolojiya badan ay sameeyaan. Waatan hadda wadanka caalamka intooda badan teknolojiyadii ku horumaray. Wadankeenana markii la yiraahdo, walow wadamo badan aan uga horeyno teknolojiyada, laakiin teknolojiyadu kuma imaanin dhalinyaro ama dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ay keentay, kuma imaanin mostly, inta ugu badan kuma imaanin. Laakiin way jiraan dad aqoon-yahano ah oo teknolojiyadaas in badan nooga faa'iideeyey, noo keena, way jiraan, oo aan dhihi karo wadanka qayb ka mid ay ka qaateen in teknolojiyada heerka ay ka gaarno. Laakiin teknolojiyadu ma aha inaan uga faa'iidaysano qaab xun uga faa'iidaysano ma aha, waqtigeena noogu loosi karo ma aha. Ani waxaan ogahay qaar ka mid ah dhalinyarada ani aan aqaano oo asxaabteeda ka mid ah, mobilkiisa iyo wuxuu u samaystay saddex bateri, afar bateri u samaystay, inta social media keliya ugu talagalay, wax kale uguma talagalin, inuu ku isticmaalo baraha bulshada keliya ugu talagalay, taasoo aad dareemeyso inuu waqtigiisii, noloshiisii oo dhan uu social media siiyey oo uusan wax kale uga faa'iidaysanin. Keliya ma aha inuu uga faa'iidaysanayo inuu wax soo saar ka sameeyo ma aha. 24-ka saac wuxuu ku jiraa social media. Waxbarashadiisii iyo noloshiisa qaybihiisa kala duwan iyo shaqooyinkiisii wixiisa dhan wuxuu uga tagay inuu barahaas bulshada uu ku jiro oo chattingaas uu ku jiro. Chattingna haddii ay u badato bulshadii ama dhalinyaradii u badato, maskaxdii wadanka way lumaysaa. Horumar badanna dhalinyarada laga sugaayena run ahaantii ma laga filaayo inuu keeno. Dhalinyaro ku mashquulsan chatting iyo social media ku mashquulsan ma laga filaayo in wadanka horumar uu keeno.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan. Gabagabadii ayaanu joognaa. Cabdullaahi, waxaanu joognaa dhamadkii barnaamijka. Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed si saxan ayay waqtiga uga faa'iidaysan karaan, kuwooda sida saxan uga faa'iidaystana dabcan faraskaba usha wax loogu dhufta waa hasii dheereeya, waa ha kasii dheereeyaan? Maxaad is dhihi kartaa marka?
Horta waxaa oo la dardaarmayaa ama dardaaran ahaan aan ku siinayaa dhalinyarada dhammaantooda inay sameystaan jadwal ay ku soconayaan noloshooda. Sababtoo ah caalamka waxaa arkaysaa qofka inuu ku dhaho 2 bil kadib, Axadda soo Axad 2 bil kadib ku aadan maxaa qabanaya haddii la inuu u diyaarsan yahay, uu ku dhaho Axaddaas waxaan la shiri doonaa hebel iyo hebel oo diyaar iyo marka waxaan leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed maqaamka ee lahayd see ugu laabato. Waxaan ognahay dalkeena xornimadiisa waxay ahayd wuxuu dalka xornimada qaatay 1960-kii. Burburkii dowladda 1991-kii around meelahaas ay ahayd, 91-dii. Waxa u dhexeeyana waa 31 sano, 31 sano u dhexeeya. 31-daas sano marka dalka horumarka uu gaaray, wuxuu noqday waa wadan Africa oo dhan madax u noqduu gaaray. Taas marka ma kutusayso in Soomaaliya ay liidato, bal waxay kutusaysaa inay Soomaaliya tahay dal dadkeeda aada ugu fikira, dadkeeda aada waqtiga u ilaaliya, dadkeeda aada u dadaala. Laakiin waxa naga maqan waxay tahay kow in jawi nabadeed ee dalkaas dadkaas ay helaan, ay ku fikiraan. Adduunka waxaa la lahaa qofka wadamada haddeertan dadka dhalinyarada inta badan fikirka inay fikiraan waa laga ilaaliyaa ay dhahaan wadamada hadda horumaray. Laakiin ninka dhalinyarada waxaa laga rabaa qofka inuu fikiro waqtigan kaalumaayo beri ha dhihin sida ninka Carabta u dhahay, "Yaa layta shabaab yacuudu yowman faaqbirnii bimaa facala almashiib," u dhahay. Dhalinyaradeydii mar uma iisoo laabataa u dhahay, duqnimada waxay igu sameysaa kuu sheegay, ma kuu soo laabanayso. Shalay way tagtay, ma kuu soo laabanayso. Maantana waa la joogaa oo waa sii socotaa, berina ma la yaqaan inaad gaaraysa in kaleba. Marka waxaan leeyahay waqtiga ha laga faa'iidaysto, aan noqono oo aan la mid noqono aabayaasheenii oo 31-daas sano dalka horumarkaas gaarsiiyey. Waqtigooda ilaaliyeen, fikir saliimay la yimaadeen. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan dhalinyarada inta waqtiga ilaaliso, waxaan leenahay keep going, sii wada, meel fiican aad taagantihiin. Weligaa waxay dhahaan Carabta dariiqul culaa abadan lil amaami ay dhahaan, waddada guusha ah weligaa horey kaa jirtaa ee dib ha u laaban. Haddaad fiican tahay ha xumaanin. Waxa ugu daran waxaa waaye qof xun oo fiicnaada dadka way ku farxaan, laakiin qofkii fiicnaa oo xumaaday waa laga naxaa. Tusaale ahaan nin la yaqaano waddada istaagi jiro, dadka moobeelada ka aruursan jira, hadday maalin dambe la arka ka hor asagoo masaajid ka dhex fadhiyo, dadka dhan way ku farxayaan, ilaan waqtigiisuu bedelay, noloshiisuu dhanka wanaagga u bedelay. Haddii la arkaa ka waran cagsigeedii, ninkii mu'adinka masaajidka ka adimin jiray oo maalmo kadib waddada taagan oo dadka dhahaya keena, waa cagsi waaye, waa laga naxaa. Marka waxaan leeyahay ninkii jadwal hore u lahaa oo hore u fikiray, fadlan dib ha u laaban. Horey kaa jirtaa guusha. Ninkii aan hore u lahayno sameyso. Hadda waxaan arkaya qoraal laga sameeyey India, gabar 6 sano jir waaye, program ay ku shaqeeyaan shirkado caalami ah oo India ku yaalay sameysay. 4 sano jir markay ahayd ay barashadii bilowday, 6 sano da-deed markay ahaydna waxay bilowday inay developing ku sameyso kambaniyaal waaweynna ay ka gadato. Waa 6 jir. Maanta 6 jirkeena qur-aanka lagu kari layaa lagu dhahaa, sababtoo ah waqtigii waxaa laga yaabaa cunugan inuu waqtiga dhanka waalidkeena ka yimaada. Inta badan waxaa leeyahay waalidka fadlan hala ilaaliyo caruurtaas, waqtiga uu ilaaliya. Dadka markii waxbarashada laga hadlayo labay kala tahay. Waxaa jiro daalib iyo student, aan dhehe daalib iyo tilmiid, sida kale aan u dhehno student iyo pupil ay dhahaan. Daalibka waxaa la studentiga aan dhehe waa koobaadka ilaa iyo ardayga dugsiga dhexe uu ka baxayo. Waxaa laga yaabaa galabtii inay hooyo dhehdo, "Waryaa, dugsi iskoolka waa la gaaray, baxaad," markaas uu baxo. Laakiin ardayga mar hadduu dugsi sare uu gaaro, jaamacad, asagaa laga rabaa marka inuu isbedelo. Ee isbedel ma ka sugayso qof kale. Marka waxaa leeyahay fadlan isbedel ha ka muuqdo dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaas kusoo gabagabay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, gabagabadii aanu taagannahay, adigoo soo koobaya, maxaad kula talin lahayd dhalinta Soomaaliyeed si ay ula mid noqdaan kuwa waqtigooda ka faa'iidaysta, gebi ahaana ay noqdaan kuwa waqtigooda si aad uga faa'iidaysta?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan tala siin lahaa in waqtigooda sida saxda ah ay uga faa'iidaystaan. Waqtiga keliya ma ahan in aad tiraahdo ani waxaan u baahanahay waqti aan nasto, waqti aan shaqeeyo keliya inaad tiraahdo ma aha. Waqtigaaga beeqaami, yacni waqtiyada macnaha waxa lumiya ama qofka noloshiisa inta badan lumiya hurdaweyninka ka mid ah, macnaha in inta badan qofka uu iska hurdo. Taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay macno u sameeyeen oo ahaa nasiinay nafta u baahan tahay. Taasna ma aha ujeedka qofka bini'aadanka ama qofka dhalinyarada uu leeyahay ma aha.
Waxaan aadna uga talinayaa in ay ka faa'iidaystaan 24-ka saac oo Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey, inaan ka faa'iidaysano 12-ka bilood oo Ilaahayna siiyeyna aan qorshe u sameyno. Qof walba oo adduunka saaranna haddii uu qorshe la-aan uu ku socdo, wuxuu qorshaystay inuu fail garoobo ama uu lose gareeyo noloshiisii inta badneed uu lose gareeyo. Waxaan aadna kula talinayaa in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, annagana aan u taagannahay inaan ka wacyigelino dhalinyarada Soomaaliyeed in waqtigooda aysan ku bixin waxyaabaha maalaayacniga ah. Aadaan umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug aad kala socoteen shaashada caalamiga ee Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka isbuuciba mar adahan oo kale ayuu si toosa ugu baxaa stuudiyaha Muqdisho uu ku leeyahay Somali Cable. Barnaamijka waxaan ku casuumnaa hadba marti kala duwan, isla mar ahaantaana ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof waliba oo daawanayo oo dhalinyaro ahna barnaamijka qayb buu ka yahay, inaguna halkan baanu ku casuumi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka dabcan galabta waxaanu ku falanqeynaynay beekhaaminta waqtiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iideysteen, ma si saxan bay uga faa'iideysteen ama si hooseysa. Dabcan barnaamijka ayaad kaga bogoteen arrinta. Barnaamijka intuu socdayna waxa ii farsameynaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, dhanka kaamarada waxaa ka hageeyey waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamijka xigay kaga kulmayno, waa bahda Somali Cable ee martidu isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.